Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxay dhowaanta ku dhawaaqday in guud ahaanba shacabka Somaliland ay isugu soo baxaan salaado roob doona oo ay ku weydiisanayaan Ilaaha koomkan uumay in uu siiyo raxmaadkiisa, islamarkaasina uu ka soo furto bulshada reer Somaliland abaaraha ba'an ee saameeyey. Abaarahan oo guud ahaanba dalka Somaliland meelo badan oo ka mid ah gobollada bariga, galbeedka iyo qeybaha kala duwan ee fogfog soo gaadhay, islamarkaasina saameyn ba'an ku yeeshay dad iyo dunyaba, ayaa bulshada reer Somaliland waxa ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee Hargeysa Stadium salaad roobdoon ah oo Ilaahay kaga baryaan inuu raxmaadkiisa u shubo. Culimo kala duwan oo madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay marka hore isku laabfayoobaadaan, islamarkaasina ay Ilaahay si isku mida u baryaan, iyaga oo tilmaamay in walaaltinimada iyo wadajirka lagu gaadhayo raxmaadka Eebe inuu Ilaahay inoo shubo.
Marka walaalayaal, aynu toobad keeno. Nin walbaba waad is ogtahay lambarka kaa khaldan, meeshay mataqaana maaragtay aad ka khaldantahay waad is ogtahay. Hoos toobadkeen, hana odhanin yani mataqaana maaragtay anunbaa ugu fiicanay. Ibnu Cuyayna raximahullah, intaasaan kusoo khatimaya, ayaa wuxuu istaagay acdamu mawqifin calaa wajhi ardi, waa Carafa ayuu isdhex taagay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waan ogahay dadka meesha ay isugu yimid dadkii gobtaa qiimaha badnaa inay yihiin, meeshana meel qiimo badan inay tahay. Ilaahu maanta aniga dembigayga dadkaa kaga xidhin inaad aqbasho." Ninkaas siduu isu bartay eega. Allah ina cafiye dhammaanteen, nin walba hoos toobadkeen.
Dhinaca kalena, dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid a dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ah dugsiyadii u dambeeyey ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare kusoo kordhisa caasimadda Hargeysa, wakhtigana ay ku sugeen arday aada u tiro badan, ayaa waxay isugu soo baxeen salaada roobdoonta ah, iyagoo halkaasi ku tukaday salaad roobdoona oo Ilaahay ku baryayaan inuu raxmaadkiisa u shubo. Intaasi kadibna culimo madashaasi ka soo qayb gashay ayaa ugu baaqay ardayda iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland in ay muujiyaan in qalbigooda ay ka dhigaan mid saafiya, islamarkaasina Ilaahay ay si niyada uga baryaan inuu u shumo raxmaadkiisa.
Meel kastaynu joogno, buur iyo bannaan, guri iyo iskuul ama madarasad ama masaajid, qalbigeenna waxaa laga rabaa, walaalayaal, in Ilahay kaga baqano tabaaraka wa tacaala. Waxaynu isku dardaarmaynaa ummadihii innaga inaga horreeyey iyo ummaddeenna tan ugu dambaysaba, waxaa laynoo dardaarmay Alla ka cabsi weyn.
Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, ahna aasaasihii dugsigaasi Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu guud ahaanba ay ugu baaqayso ardayda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay Ilaahay baryaan, maadaama ay yihiin da'yartii dalka usoo kacaysa, islamarkaasina ay aqbal tahay ducadoodu. Afhayeenku waxaa kaloo ku dheeraaday sida dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu diyaarka ugu yahay inay ka qayb qaataan baahiyaha kala duwan ee arrimaha bulshada, u hoggaansamaya ama awirta kala duwan ee ka soo baxa xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan qaranka.
Dadka kula talin lahaa in la is saamaxo, oo waxaan kuri Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, oo waxaan kuri dhammaanteen aynu waxaan kuri Ilaahay waxaan kuri gacmaha hoos dhiganno, kuna aqbali doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Insha Allah dhaqankaa iyo ducadaa ayaynu dhaqan ka dhigan doonaa. Waxaanaynu mar kasta isku taxallujin doonaa inaynu hormuud ka noqonno guud ahaan, hormuud inaad ka ahaataan dugsiyada dalka, sidii Suldaan Maxamedba uu hormuudka uga ahaa horumaradii kala dambeeyey ee dalkan. Dhaqankaasi inuu ahaado dhaqan aynu waxaan ku runtii ku adkaysanno. Waxaan ku waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimada runtii masaajidkan iminka dugsiga ka socda noogu deeqay ee dhismihiisa wada, ayaana aad iyo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Un le Allah ajriyo xasanaad ha idinka siiyo.